Siyaasad ahaan, madaxweynaha Iiraan ayaa wuxuu u diray fariin muwaadiniinta Maraykanka isagoo la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: "Madaxweynihiinu wuxuu galayaa dembi ayuu ka galayaa, wuxuuna dhex dhigayaa cadaawad." Laakiin fariinta ugu weyn waxay ahayd weerarka cidda iyo gantaalada laga soo turo madaafiicda way xoog badan yihiin, laakiin Iiraan retaliationka ayay ku xoog badan tahay. Sidoo kale inay ka aargudato iyo waxay ku tahay cajiib. Trump iyo Netanyahu dagaalkana ay ayagu keliya joojin karaan horey u bilaabeen. Hadalkan oo dhowr jeer laisku waafaqay in keliya Iiraan ay joojin karto dagaalka. Brilliance Show kusoo dhawaada. Trump ayaa xalay khudbad la sugayay jeediyey, khudbadaas oo shacabkiisa uu la hadlayay, waxaana uu yidhi hadalla yani hanjabaada ayuu diray, uu dirayo maamulkan Iiraan. Kadibna wuxuu xataa ku sheegay intuusan hanjabin ka hor inuu madaaficdii inay ka dhammaatay, waxay soo droneski ka dhammaatay. Haddana in meantime wuxuu ku daray hanjabaad. Waa hadal contradictory, iska soo horjeeda. Waxaana uu sheegay inaysan haysanin wax wada aysan dagaalkana sii wadi karin, dagaalkana uu istaagi doono waqti ugu dhow. Marka isla markiiba waxaa ka jawaabay risaaladiisa waxay ahayd, fariintiisa fariin siyaasadeed bay ahayd. Markiiba markaa wax si siman oo coordinated ah ayaa Iiraan iyo Xisbullahi iyo Xuuti iyo hal mar waxay ka wada jawaabeen dhowr daqiiqo kadib in la weeraro Iiraan, centralka Iiraan in la weeraro, taasoo qaraxyo iyo ololkii ka dhacay ilaa haddadan waqtigan aad arkaysiin ka jira, taasoo fadeexad ka dhigtay dadkii Maraykanka waxa ay sugayeen iyo Iiraan oo Israa'iil oo dadkii muwaadiniinta ay ka wada carareen, saad ogtihiinba meelihii ay ka yimaadeen ku wada noqdeen, ayaa waxay ka dhacday arrin cajiib ka noqotay. Okay, sidoo kale waxaa dagaalka kusoo biiray kuwan xisbiyadan Shiicada oo jooga Ciraaq ayaa kusoo biiray dagaalkii. Ilaa hadda waa sidiisii. Hurmuz, marinka Hurmuz oo ugu istaraatiijisan adduunka sida Panama iyo Baabamandab waa xidhan yahay ilaa hadda. Shidaalkiina 108 buu marayaa, meelaha ugu rakhiisan. Siyaasad ahaan, madaxweynaha Iiraan ayaa wuxuu u diray fariin muwaadiniinta Maraykanka isagoo la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: "Madaxweynihiinu wuxuu galayaa dembi ayuu ka galayaa, wuxuuna dhex dhigayaa cadaawad." Laakiin fariinta ugu weyn waxay ahayd uma shaqeynayo shacabka Maraykanka, laakiin wuxuu u shaqeynayaa shacabka Iiraan. Hadalka fariintaas oo jirtay dood weyn oo ka dhex jirtay dalka Maraykanka, President of United Israel mise United States ka jirtay. Marka walaacii gudaha ka jiray ayuu kor u qaaday, taasoo ahayd fariin aada cajiib u ah oon la filaynin oon arbaxo ku noqonaysa. Okay, ilaa hadda Maraykanka iyo Israa'iil ayaga ayaa dominancy ah markii la yihahdo weerarka cirka iyo madaafiicda way oo yani, sorry, weerarka cidda iyo gantaalada laga soo turo madaafiicda way xoog badan yihiin, laakiin Iiraan retaliationka ayay ku xoog badan tahay. Sidoo kale inay ka aargudato iyo waxay ku tahay cajiib inay ka aargudato fadhiisinada Maraykanka iyo gobolkaba, regional network ayadoo isku xidhaysay iyo dagaalkii sii ballaadhisay. Marka halkaas kusoo duduubto, weli waxaad leedahay arrintii waa sideedii. Sida Financial Times ay qortay, Trump oo ma joojin karo dagaalka, ma joojin karo, waxaana joojin karaa Iiraan keliya, ayuu sargaal weyn yidhi, sargaal ka tirsan Iiraan yidhi. Sidoo kale Financial Times waxay qortay Trump oo ku hanjabay inuu joojin doono hubka Ukraine aado. Hadalkan oo ku xiga isla hadalkii xogayaha Maraykanka marka uu sheegay in ay Yurubiyaanku dhaheen dagaalkanaga ma ahan dagaalka Iiraan, inuu yahay isaguna halkan waxaan uga jawaabayaa dagaalka Ukraine, annaguna dagaalkanaga ma ahan. Okay, CNN tana hadalka sargaalkii unbay sii xoojisay, mar labaad kusoo celisay oo ahayd in cashir lama ilaabaana ay u dhigi doonaan Israa'iil iyo Trump iyo Netanyahu, dagaalkana ay ayagu keliya joojin karaan horey u bilaabeen. Hadalkan oo dhowr jeer laisku waafaqay in keliya Iiraan ay joojin karto dagaalka, aysan ku lahayn ayagu qasab ayna ku ahayn inay joojiyaan. Ayaguna hadda waxay ku hanjabayaan ma joojin doono ilaa aan cashar u dhigno, taasoo ah waxa uu Trump mar walba isku dayayo. Saraakiishoodii way dhammaatay, dagaalkana mar dhow baan joojin doonaa, jawaab baan ka sugaynaa. Macnaheedu waxay tahay wuxuu raadinayaa way out uga baxo, ilaa haddana ma haysto. Macnaheedu ma ahan Iiraan ayaa waxay ka xoog badisay Maraykanka oo, laakiin waxay uga xoog badisay strategic ahaan, ayadoo dhaqaalihii Maraykanka dhulka gelisay, ayada oo furtay muraayad cusub u furtay China.
Tustay awooddiisa waxay tahay diyaaradaha ugu xoog badan iyo maraakiibtiisaba la arkay. Taas lafteeda wuu ku burburay oo waxaa hoos u dhacday isaga inuu noqdo kan keliya adduunka dominancyga ah. Waxaa soo baxday multipolar, inay jiraan awoodo waaweyn oo ah meeshay ka ahaan jirtay hal awood, waxaa soo baxday laba awood inay jirto. Ruushku ma ahan, waxaa soo baxay China iyo Maraykanka ayaa hadda saas multipolar already ku ah. Marka world order wuu isbedelay. Meeshuu Maraykanku dominancy ahaa, hadda keliya waxa weeyaan labada dhardhaar ayaa soo baxday. Waxaa la isleeyahay marka labadan dhardhaarma waxa ay samayn doonaan nidaam cusub. China nidaam cusub may samayn doontaa ayadoo xiganaysa BRICS, dalka BRICS, Ruushka, China, India, Brazil, dalkan ku midoobay, mise Maraykanka ayaa system cusub keeni doona? Waayo kii hore isaga ayaa burburay oo hore u sameeyey. Dadku waxay leeyihiin systemka cusub oo Maraykanka wuxuu noqon doonaa nidaamkan Abrahimiyada ee Yuhuudda iyo isla wadaan, qaybtan Protestantka Zionistiga isla wadaan, nidaam cusub la keeno, diin cusub adduunka dhan yeesho, mabda cusub la sameeyo, saasna Maraykanku adduunka ku maamulo. Laakiin asal ahaan meesha laga soo xiganaya ay noqoto Talaabiib, ay noqoto tii marka hore oo ka timid dimuqraadiyadda oo Greega, dimuqraadiyaddii oo Abraham, Nicole Abraham uu tarjumayay oo ahayd "the government of people, from people to the people", laga gudba yani xukunkii shacabka ka yimid shacabka oo shacabka u adeegayay, laakiin la yidhaahdo xukunka shacabka iska leh, hal diin bay wada leeyihiin, waxyaala noocaas oo cusub oo lagu tijaabinaya. Almuhim, amaba scenarioda saddexaad oo aad adduunka ugu daran inay noqoto chaos. Isku soo duduub, ilaa hadda dagaalkii cid guulaysatay ma lahan. Dhaqaalihii adduunka wuu burburay, shock ayaa ka jira. Maraykanka dhaqaale ahaan burburay, wuxuu Ilaahay baryaa inuu mar uun dagaalka istaago. Mudaharaadka waad aragteen Maraykan ka socota dhinac walbaba, waxaa haysato jab, waxaa ku dhacday bayuur ma uusan filaynin, meel uga baxan way laayihiin. Si kastana wuu ugu diray mediation buu u diray. Mediation waxa weeyaan negotiation, waa marka la wada xaajoonaya. Mediation dad kale u maray, kiina waa laga keeni lahay. Waxay arkeen inay dhaqaale ahaan burburiyeen, inay dhaqaale ahaan wax u dhimi karaan. Israa'iil waxay rabtay inay burburiso oo 20 sano dib u dhigto. Ayaguna waxay arkeen inay hadda hadday si dagaalka sii wadaan ay Israa'iil ay hadda dhiigbax ku socdo, hadday dagaalka joojiyaanna aysan ayagu dan u ahayn bay Iiraaniyiintu fahmeen. Saas darteed bay rabaan inay si xoogaa expansion uu sii dhaco Maraykanku, maadaama madaafiicda ka dhammaaday, nidaamka diyaaradaha ka dhammaadeen. Inta nidaamka diyaaradaha saddexda shirkad oo loo dhiibay oo Maraykanka intii la keenayo oo ay qaadanayso dhowr bilood, inay waxay burburin karaan ay burburiyaan bay rabtaa. Saasaa istiraatiiji ahaan ayaga dan ugu jirta. Maraykankana waxaa dan ugu jirta in hadda la heshiiyo, uu bacdigeedna THAADkii defense, nidaamkii difaaca uu keeno, Israa'iil ay dhisato Iron Domekeedii wax ka yara fiican, maadaama ay waxba qaban waayeen oo marka horeba ay wixii Xamaas un ay qaban jirtay keliya biraha waxyaalaha laga sameeya qaban jirtay oo sawaariikhda aysan supersonic aysan qaban karin. Waxay rabaan dib isu habayaan. Marka Iiraaniyiintu taasay fahmeen. Madaxdooda already underground baa la geliyey, madaafiicdooda iyo droneskooda dhulka hoostiisa ku jiraan, diyaaradahoodii way qarsadeen maadaama looga sarreeyo xagga hawada, way qarsadeen. Maraakiibtoodii lama howlgelin, way joogaan. Maraakiibta keliya, doomaha isqarxiya keliya ayaa howlgalay iyo miinooyinka badda lagu talagalay. Labadaasna adduunka way ugu sarreeyaan, number one waaye. Droneska adduunka ayagaa ugu sarreeya, Ruushka ayagaa siiyey markay Maraykanka iyo Yurub oo dhan ay la dagaalamaysay. Sidoo kale doomahana ayadaa ugu fiicnaa. Doomihii marka waxay ku bedeleen doomo isqarxiya oo drones oo kale ah. Marka xaggan markii la fiiriyo istiraatiijiyadda ay ku socdaan so far, ilaa hadda Iiraaniyiintu way fiicanta. Macnaheedu ma dhehena annaga ayagaa isku caqiida oo dee Caaisha waxay ka sheegayaan, radia Allahu canha, annaga waxaan ku hadli karna ma ahan. Weliba dee meel xun bay gaarsiiyaan. Qaar baa yidhaahda xataa Nabi Maxamed sal alla alay slam wuxuu ka xoogay nebinimada Cali oo Cali bay ilaahnimo gaarsiiyaan. Waxyaalahaas annagu waan ognahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa, waxaanu just analyze garaynaa, falanqeynaynaa waxaan jira. Tan marka annaga mar walba wayna saameynaysaa. Waxaan aan sheegayno mar walba waa inaad ku dabaqatiin, waxayna saameynaysaa. Annaguna waxaan maraynaa maanta in Baydhabo dagaal ka dhacay shalay maahina daraad la biliqaystay, maamuladii iyo dowladdii aynu wada soconin, ayadoo saasna badanadii caalamka oo dhan inuu qaato doonaya, ka noogu dhow iyo ka naga shishay iyo xataa kuwii aan isku diirkeen Afrikaankaba. Markay halkaa marayso, qofkii caqli leh waa inuu ka shaqeeyaa midnimada gudaha, inay asaas u tahay inaan mid sii ahaano oo aan dalkanaga la boobin, xataa haddii la boobo inaan wax la hadhno. Waayo markaan saas leenahay, waxaa lagu jiraa maanta waqtigii gumaystuhu wax qaybinayay. Dalkaaga intii la doono la qaadan karaa, waxbana kama dhihi kartid, waayo Yurub baaba Maraykanku qaadanaya oo ka mid tahay Greenland ka mid tahay, waxbana lama dhihi karo. Waan idin salaamaya.